Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad nagala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii habeennimo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo ku xeel dheer arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha, sidoo kalena dhinaca siyaasadda iyo Geeska Afrika. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Cabdiraxmaan Ubaxle, Ubaxle Media, waa dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Cabdiraxmaanow. Marka hore waxaad tahay economic specialist, sidoo kale diplomatic expert baa tahay. Sidoo kale waxaan ku aqaanaa inaad tahay development cooperation and regional integration policygana inaad aada ugu xeel dheer tahay, aqoon-yahan Somaliland daraho waddanka Kenya aad degan. Caawa aniga iyo reer Somalilandba waxaan rabnaa dhowr su-aalood inaan halkan kaa weydiiyo oo aan isleeyahay guud ahaan ummadda af Soomaaliya ku hadasha bay dan u tahay, gaar ahaana reer Somaliland. Mar kale soo dhowow, su-aalaha diyaar ma u tahay?
Diyaar baan uhay ku ahay, Ubaxle.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay mar kale, Cabdiraxmaanow. Waxaa aad iyo aad iyo aad loo hadalhayaa, meesha aad ku sugan tahay waa Nairobi. Nairobina runtii siyaasadda Geeska Afrika aad baa loogu karkariyaa, weliba dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa aad loo hadal hayaa aqoonsi ay dowladda Maraykanku siinayso Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaad mooddaa inay dowladda Soomaaliya iminka ay madaxweynaha dalka qabsaday Donald Trump uu si ugu janjeero inuu iyaga, maxaa la yidhaha, xagga dhaqaalaha ka jaro, cadaadis saaro. Istaraatiijiyadda halkaa ama siyaasadda halkaa ku jirta ee Somaliland iyo Soomaaliya uu ku kala jeclaystay, maxaad is leedahay bay kula muuqataa?
Ubaxle, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalahaasi, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u macquula. Really baraha bulshada iyo goobaha dadku ay isku waraystaan oo ku kulmaan iyo policy analystska Soomaali iyo ajaaniba ay ka wada hadlayso gobolka, mandaqada marka la eego iyo dibaddaba, kuwa caalamkaba. Marka waa su-aal fiican marka hore.
Good, thank you.
Oo muhiim ah in wax laga faahfaahiyana u baahan. Wixii de iska kutrikutaanaya malaawaalana maaragtay aan lagu darin, runta laga sheego iyo yani qiimeyn ay iska magaranaysaa objective ah ama run ah, saxa.
Good.
Markaan su-aashii u gudbo, waxa weeye maxaa keenay interestka, ma garanaysaa, Maraykanku u leeyahay, ma garanaysaa, ay isu soo tartay hadda aqoonsiga, khaasatan dowladdan cusub ee Republicanska ee uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump?
Good.
Sababo doora ayaa keenaya, ma garanaysaa, oo iminka isu yimid ama kulmay.
Waa garta.
Maaha mid keli oo isa soo baray.
Good.
Kow, hordhac ahaan waxaad fahamsan tihiin ninka Donald Trump la yidhaahdo ee iminka madaxweynaha cusub ee la doortay, waxa siyaasadiisu ay ku wajahan tahay wixii Maraykanka interest u ah oo uu ku sifeeyey America First. Maraykanka maxaa dantiisu tahay, xataa Somaliland ha ahaato, meel kale ha ahaato, maxaa Maraykanka masaalix ugu jirta, danta Maraykanka arrintaasi wax ma ka taraysaa? So qodobka koowaad taa wey.
Waa garta.
Waana xusi doon.
Good.
Qodobka labaad ee meesha imanaya waxa weeye, marka taa markaan sii sharaxo, waxa weeyaan Somaliland kulligood dadka falanqeeya iyo dadka u doodaya, macal kuwa geeyey, ma garanaysaa, doodaas ka tirsan maamulka Maraykanka, ama ha ahaadeen Congresska ama Senatka ha ahaadeen ama Foreign Relations Committee ama think tanks ha ahaadeen ama khubaro kale oo berigii hore Trump la shaqayn jiray iyo xukuumadihii kale ee Republicanska ahaa, kulligood waxay u arkaan, waxaanay ka hadlaan Somaliland waxyaalo badan oo maaragtay muhiim ay ka tahay, kana tilmaaman tahay. Kow, waxay u arkaan, waxay Iyagu ku magacaabeen in bogcad muhiima ah. Luqadda Ingiriiska waxay idhaahdaan Somaliland waxay ku taallaa among the best real estate oo strategic ah oo caalamka ku yaala, meelaha de yani bogcadaha ugu muhiimsan ee ugu istaraatiijisan caalamka ayay ku taallaa, khaasatan geeska iyo gacanka marka loo eego.
Waa garta.
Maadaama sidaa ay tahay oo Babal Mandabkii iyo magaranaysaa Red Seagii iyo Gacanka Cadmeed ay ku jirto, nexuskaas ay ku jirto Somaliland, taasaa keenaysa buqcaddaasi inay value sare ku leedahay cid kasta.
Beautiful.
Waxa intaas dheer, markii hore Maraykanku aad buu danaynay, waa tii saldhig iyo waxyaalo ma garanaysaa noocaasa iyo dhoolatus ay wadamo badan ugu qabanayaan, tii may dhicin. Marka laakiin hadda maxaa keenay? Laba sababood, dhowr sababo badan baa jira, laakiin khaasatan xagga interestka strategiga ay Somaliland ay leedahay waxa keenay laba sababood gaar ahaan interestka Maraykanka aynu ka hadlayno.
Waa gartay.
Midi waxa weeye meesha ay rabaan, maadaama meeshaasi marinkaas marbiyoodkaasi uu muhiim aada u yahay buqcaddaasi, iminkana ay Jabuuti ku leeyihiin, ma garanaysaa, base ku leeyihiin. Baseka ay Jabuuti ku leeyihiin, kow, waxaa jooga oo Jabuuti kule meele aan aad iyaga uga fogeyn bases badan oo saldhigyo badan oo ay dowlado kala duduwan oo qaarkood ay maaragtay xifaaltan iyo tartan uu ka dhexeeyo, sida Shiinaha oo kale.
Waa gartay.
Shiinaha, Faransiiska. Marka meel ay Maraykanku aada ugu qanacsan yihiin markaa ma noqon karto.
Waa run.
Taasi marka waa one. Marka Berberi waa meel strategica. Berigii dagaalka qabo waa Cold Warki, East iyo Westki, ma garanaysaa, Maraykanku waa kuwii joogay markii horena, Ruush baa joogay. Infrastructureka meeshu aad buu u fiican yahay xagga natural infrastructureka, dekeda iyo badda siday maaragtay u tahay iyo madaarka runwayga Berberi waxa weeye ka Afrika ugu dheer, ma garanaysa, aad buuna u habaysan yahay. Investments badanna waa la geliyey intii ka dambeysay. Marka taasi waa qodob, macnaha halkan waa very strategic, waana cid kalena ma joogaan, Chinese ma joogaan, dowlado kale ma joogaan. Maraykanka markaa saasay u doorbidayaan. Waa hal qodob.
Waa good.
Qodobka labaad waxa weeye xasarada ka taagan Bariga Dhexe, khaasatan dagaalkii Qasa, inkastuu iska yaraaday hadda oo macnaha heshiis la galay, laakiin ma uusan dhammaanin, waayo xasarado fara badan ayaa weli sii oogan. Taa laftigeeda inay dib u kacdo, ma garanaysa, marka waxaan la isweydaarsado, waayo dadka qaar baa iska dagaal oogayaal oo iska jecel xasaradda, dano kalena waa jiraan. Marka arrimahaas meel Maraykanku uga duuli karo, maadaama marinbiyoodka ay maraan boqolkiiba taqriiban 30 haddaanayba ka badnayn maraakiibta iyo ganacsiga caalamku uu halkaa maro, carqalad fara badanna ay ku timid dagaaladaas darteed, Xuutiyiintu maaragtay ay ma garanaysaa madaafiic iyo gantaalo ay ku ganaan, ay ku dhuftaan maraakiibta meesha maraysa. Xitaa maraakiibta dagaalka Maraykanku uu leeyahay ama kuwa diyaaradaha sida ama kuwa kale ay maaragtay qaar badan, qaarna ay quusiyeen, qaarna ay qabsadeen, qaar ululiyeen. Marka xasaradda waxay kaliftay maraakiibtii inay dariiq dheer oo South Africa kasoo wareegaan, ma garanaysaa, oo kharashkii, ma garanaysaa, badeecooyinka kor u qaaday, shidaalkii, insurancekii ama caymiskii, waxyaalahaas. Marka dan muhiima way Maraykanku u arkeen inay meesha joogaan si loo secure gareeyo marinkaas.
Good.
Taas waa strategic interest ama danta strategiga ee Maraykanku meesha ka leeyahay.
Waa garta.
Israel laftigeeda gantaalo badan bay ku ganaan nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta. Iran baa meesha ka dhow. Marka Maraykanku inuu show fiican meesha uu ku yeesho iyo dowlado kaleba way danaynayaan.
Waa garta.
Marka interestka Maraykanka loo eego, America First, waxa weeye Maraykanku wuxuu doonayaa inuu, sida uu Trump sheegay, waxaa la gelayaa waktigii dahabiga ah ee Maraykanku lahaa.
Waa garta.
The golden age for America. Marka global strategygana wuu ka mid yahay Maraykanka uu leeyahay.
Waa garta.
Marka intaasi waxa weeye inta interestka Maraykanka.
Good point.
Laba qodob oo kalaan ku daraya oo ah wax leh.
Go ahead.
Marka waxani siday marka u shaqaynayaan? Maxaa ka jira? Dhowr wax ayaa ka jira oo muujinaya in ay arrintaasi si horta siday ku dhammaan doonto Ilahi subxana watacaala baa yaqaana, laakiin marka la qiyaaso dadaalka iminkaas intii aad buu uga soo tarmay.
Maasha Allah.
Kow, waxaa wada niman badan oo saaxiibo u ah Somaliland, mar kastana u dooda, oo ay ka mid yihiin mudanayaasha Congresska, aqalka hoose, aqalka, magaranaysa, wakiilada ee Congresska loo yaqaano iyo Senatka, Foreign Affairs Relations Committeega, ma garanaysaa, niman khubaraa oo, ma garanaysaa, bureaucrats waaweyn, la taliyayaal ka ahaan jiray dowladihii Republicanska kala duwanaa, ma garanaysa, oo Somaliland mar kasta u dooda ayaa xukuumaddan jagooyin, maaragtay, ka qabanaya. Kuwaa markaan ka hadlo hore uga ahaa mas-uuliyiinta, saaxiibkana uga tala badanna ka bixiya arrimahan.
Maasha Allah.
Uu ka mid yahay de, maaragtay, bill watan la geeyey golaha, magaranaysa, wakiilada Congresska, processkiina uu ku jiro, aadna ay isu tarayso really maaragtay. Taasina waa qodob kale. Qodobka ugu dambeeyaan, maaragtay, u baahan in la xuso intaanan waxa weeye ninka la yidhaahdo Donald Trump ma aha nin bureaucracyga aada u dhegaysta. Waxa weeye haddii waxaan uu ku qanacsan yahay, wixii uu doono wuu sameeyaa, dhaqsana wuu u sameeya. Waad aragtay cadaadiskii uu saaray heshiiskii Gaza iyo, magaranaysa, Falastiiniyiinta iyo Xamaas iyo ay wada galeen Yuhuuddu. Magaranaysa, inta aan xafiiska tegin ergey gaaru u dirsaday, cadaadis buu saaray. Xitaa heshiiskaa waxa la saxeexay maalin Sabti oo aana Yuhuuddu shaqaynin oo Sabadka loo yaqaano. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka waa nin wixiisa wixii uu doono ku adkaysta, cidna aan uga hamran, garanaysaa, cid kastoo meel kasta ka qaylisa, pressurekiisu isagu waxa weeye wax lays hortaago ma aha ninkaas.
Waa gartay.
Marka waan badiyey marka warkayga, wixii kale aad weydiinayso.
Si wanaagsan baad runtii u sharaxday 100%. In baan ku darayaa point dadku aad iyo aad mooddo had iyo jeer in dadka reer Somaliland lagu cabsi geliyo. Waynu ognahay Maraykanku inuu base ku leeyahay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Sidoo kalena haddii uu base ka samaysto Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland qaarkood waxaa lagu cabsi geliyaa hadduu Maraykanku base ka samaysto, Xuutiyiinta ayaynu khatar ugu sugannahay. Sababta Xuutiyiintu ay Jabuutiba u faragelin weyday oo uu base ku leeyahay ee dadka loogu cabsi gelinayo Somaliland hadduu Maraykanku ama aqoonsado ama base ka samaysto, Xuutiyiintaynu khatar u nahay. Arrinkaa adigu maxaad sidoo kula muuqda?
Kolleyba dee moogtahay, markaad qolo laba qolo islaynaysa aad dhex geshid oo qolo aad, ma garanaysaa, hoy siisid, dabcan xasaradi la'aan ma ahaanayso. Laakiin Maraykanku markuu yimaado meesha, dee wuu ugu talagelayaaba, dagaal buu ugu talagelaya, wuuna ku fooganaanaya waxaas. Marka intaasaa, ma garanaysaa, insulation u noqonaysa Somaliland.
Waa gartay.
Magaranaysa, ilaan dhulka ma imanayaan, meel bay wax kasoo tuurtuurayaan. Marka wuxuu sii defense systems adag, ilaan ciddaa wax lagu soo tuuraya isaga wey.
Waa run.
Iyo saldhigiisa. Marka defense system iminka tan Jabuutiba waxba dee kuma soo tuuraan, xagga kale ku foogan yihiin ahe maraakiibta yaryar iyo de technology iyo hub aad u casriyana de weli ma laha nimankaas oo ay dhinacyo badan furfuri karaan.
May dadka aan jeclayn, aan kaa dhex gala, dadka aan jeclayn aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aad qaarkood kaba mid yihiinba siyaasiyiin Somaliland u dhashay, ayaa dadka waxay ka dhaadhiciyaan Xuutiyiinta idinsoo duqaynaysa oo waxaynkaasa. Marka dadkiina waxaanu mar walba u sheegnaa Xuutiyiintu dee Jabuutiba ma duqayso, Maraykankaasay is hayaan hadday badaha ku dagaalamayaan iyo hadday isduqaynayaanba. Innagu dee, maxaa la yidhaha, isma hayno. Maraykan Jabuutiba wuu aqoonsan yahay, ha basena wuu ku leeyahay. There is no way in Somaliland uga baqato. Maxaa la yidhahdaa, idinka ayaa dee kama duwanin Jabuuti. Jabuutiba base buu ku leeyahay Maraykan, waana aqoonsan yahay. Marka aqoonsiga Somaliland Jabuuti Maraykanku siinayo dee ma khusaynaysa baanu shacabka had iyo jeer ku nidhaana, laakiin siyaasiyiin waxaa ka dhaadhiciya baa jira.
Taasi waa dood aad aan u, magaranaysaa, u xooganayn aragtidayda.
Aad
Maaha strong argument maaha. Macnaha marka Somaliland ay eegayso danaha ugu jira, khaasatan markay wax badan kaga bedelato Maraykanka, aqoonsigu ka mid yahay, xataa haddaanu aqoonsigu ka mid ahayn, just in case, waxyaalo badan oo magaranaysaa capacity building ciidamada, magaranaysaa infrastructureka, waxyaalo badan, magaranaysaa xafiis ay ka furato meesha, masaalix badan oo ay kaga bedelan kartaa jira. Securityga Somaliland ayaa maaragtay la kordhinaya, magaranaysaa, maadaama capacityga uu marka fili maayo doodaasi inay dood, magaranaysa, adag tahay.
Waad mahadsan tahay.
Yani khasaaraha iyo faa'iidadeeda anigu qiyaas ahaan aqoonteyda markaan la kaashto, waxa weeye interestka Somaliland ugu jiraa ka badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maraykanku rajo badan baa laga qabaa inuu aqoonsiga Somaliland ka midha dhalinayo, imanayo Somaliland, xafiis ka furanayo, hawshaas inay si wanaagsan u soconayso. Sidee ayaad xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland odhan lahayd uga faa'iidaysta ama arrintan dhammaystirkeeda waddadee ayaad is leedahay inay u maraan oo aad kula talin lahayd, maadaama aad aqoon badan u leedahay xagga diblomaasiyadda iyo wixii khuseeyo oo dhan?
Dhowr sheer baan, Cabdiraxmaanow, su'aalo fiican weeye. Tan Maraykanka dhowr sheer shay baan kula talinayaa Somaliland, khaasa maamulka iyo magaranaysaa xukuumadda iyo shacbiyadeedaba.
Waa garta.
Kow, in maaragtay engagements ay la sameeyaan Maraykanka dadka, magaranaysaa, madaxweynuhu ka hadlay, Madaxweyne Ciro ayaan dhaweyd uu guurtada qada u sameeyey, wuu ka hadlay, wuuna tahniyadeeyey, laakiin si rasmi oo official engagements inay la yeeshaan oo xidhiidh la sameeyaan, magaranaysaa, dadka dadaalada kala duwan wada, even officially inay maaragtay dowladda Maraykanka maaragtay u qoraan note verbales u qoraan, una muujiyaan inay maaragtay ku faraxsan yihiin faa'iidada ay maaragtay, magaranaysaa, dhalin karto mandaqada iyo even Soomaalida u dhalin karto iyo stabilityga Soomaaliya, magaranaysaa. Marka ay u muujiyaan inay maaragtay gratitude-kooda, magaranaysaa, mahadnaqooda iyo engagement, magaranaysaa, inay maaragtay la falgalaan hawshaas meeshay ku jirtaa. Dadka gaarka ah ee maaragtay sida xildhibaanada iyo Congresska ku jira iyo maaragtay ninkii biilka keenay iyo si rasmiya ay maaragtay dowladdu ay maaragtay xiriir ula sameeyaan. Taas waa shay muhiima. Ta labaad, dadweynaha Somaliland, khaasatan qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyana inay maaragtay shucuurta muujiyaan, mahadnaq fara badan muujiyaan Twitter spaceka iyo meelo kasta iyo directly inay xildhibaanada iyo ma xildhibaanka keenay keliya maaha, kuwa maaragtay Somaliland taageero oo dhan inay u muujiyaan saaxiibtinimadooda, inay maaragtay soo dhaweynayaan, ma garanaysaa, mahadnaq badanna u hayaan, appreciation badan u hayaan. In maaragtay engagementkaasi uu aad iyo aad overwhelming u ahaado oo loo muujiyo.
Waa sax.
Ta saddexaad ee ugu dambaysa, xukuumadda iyada waxaa looga baahan yahay dee wixii inay wax Maraykan keligood wato, qolo ay wadato keliya aanay noqonin, inay ka diyaar garoobaan oo team yaroo experts ay u diyaar gareeyaan oo magaranaysaa xeel dheerayaal ah oo dhinaca Somaliland, local Somalilander iyo wixii kale de, magaranaysaa, international experts, si Maraykanku hadday hawshaa galaan in, magaranaysa, oo baseka ay weydiistaan ama hawlo kale ay la galaan negotiations ama wadahadal rasmi oo dee faa'iido badan dhalin karo, dhinacyo badan saameynayo, Somaliland iyo Maraykankaba, magaranaysaa, danawa, in maaragtay ay kasii diyaar garoobaan maaragtay national position iyo strategy arrintan ku saabsan oo ay proactive noqdaan ee Maraykan un aanay ka sugin.
Good point. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waa kaaga mahadnaqayaa runtii, aad iyo aad baad u sharaxday pointiyo badan oo ay dadka reer Somaliland doonayeen. Waa kaaga mahadnaqayaa interviewga iyo ogolaanshaha aad iga ogolaatay iyadoo ay Nairobi xilligan wakhti dambe u tahay. Mar kalean kuu mahad celinaya.
Walaal, adigaa mahad, adiga aada u mahadsan, waad mudan tahay.
Intaanan ka bixin runtii, inkastoo aanad su-aasha i weydiinin, laakiin waxay la xidhiidhaa maadadan unbay la xidhiidhaa. In yaroo kooban waxaan iyadana usoo jeedinayaa Somaliland, khaasatan dowladda xukuumadda Somaliland, in, ma garanaysaa, Maraykanka already hawshaasi way ka socotaa. Wixii laga yeeli lahaa ku la gudboonaana waa aniga u yara tilmaamay, halkan ka tilmaamay. Laakiin in aanay de dhinac keliya un isku halaynin, dhinacyo badan maaragtay ay waajahdo, ma garanaysaa, blueprint, ma garanaysaa, ay ka diyaariso arrintan aqoonsiga, xaggee kale laga raadinayaa, si aan sidii MOU-gii aanay u noqonin dhinac keliya laga sugaya, iyagun baa laga sugaya markay yimaadaan. Ma garanaysaa, dadku, dowladdu ama xukuumaddu waa inay proactive ahaata oo meelo badan. Adduunyaduna maaha keliya way fiican tahay Somaliland, ma garanaysaa, credentialskeeda xagga dimuqraadiyaddu aad bay u fiican yihiin, cid waliba way og tahay, nabadgelyada, strategic, waxaasoo dhan baa jira. Iyadoo waxyaalahaasoo dhan adeegsanaysa, inay dowlado badan oo Afrikaan iyo meelo kaleba ay la engage garayso, khayraadkeeda xitaa, ma garanaysaa, ay kula falgasho iyo waxyaalaha ay maxaa ugu jira qolada kale, maaragtay, aqoonsiga Maaragtay laga doonayo.
Very beautiful.
Marka meelo badan oo kale oo laakiin istaraatiijiyadeedii, dhaqaalaheedii loo huro lacag, macnaha adduun loo huro, ay resourceka kale, ma garanaysaa, dadka aqoon-yahanku ay jiraan, qorshe leh, ma garanaysaa, qorshaha aqoonsigu muxuu yahay. Marka xukuumaddan kale fursad tayiba baa ugu jirta, fursad fiican. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinayaa, si wanaagsan ayaad u sharaxday. Mar kalean kugu mahad celinaya, Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsantahay. Adiga ayaan kuu mahad celinayaa fursaddan aad ii siisay inaan shacabweynaha Somaliland khaasatan iyo dadka af Soomaaliga ku hadla, saaxiibada Somaliland iyo kuwa aan mahaya moogta iska ahee, ma garanaysaa, Somaliland u haysata inaanay dan weyn u ahayn Somaliland. Haddii la, ma garanaysa, Soomaalida dhinac yaroo neer oo bay ka eegyihiin, dal baa la kala gooyey, laakiin dee dowlad Soomaaliyeed oo kaloo dhalata oo Soomaaliya la walaalaa, Jabuuti la walaala ah, Soomaalida hoy u noqota, dan masaalix badan baa ku jirta. Marka iyaga laftigoodaan address garaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa mudan, thank you very much. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, aqoon-yahankeenii weynaa oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Idaacaddeenii habeennimo oo aan waraysi kaga qaadayay xaaladda iminka aynu taagannahay iyo talasiinta shacabka iyo xukuumadda Somaliland uu ka dhiibtay, qiimaha aqoonsigu inoo leeyahay iyo sida aynu uga midho dhalin karnana tala badan ka dhiibtay. Intaa ayaan caawa idinku soo gabagabaynaynaa. Halkaad igala socoteenna, daawadayaal, waa Iwaaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, aniga iyo aqoon-yahan Cabdiraxmaan ba waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.